Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo.
Iminkase waxaan usoo noqday inaan idinla wadaago oo idiin sheego, idiin bushaareeyo musalsal la yidhaahdo Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay. Memories of the Lake House waxay ka sheekeynaysaa gabadh la yidhaahdo Margaret Weber iyo nin la yidhaahdo David Sutherland. Waa laba qof oo iyagoo yaryar, caruur ah, daris ahaa, guri laba guri oo lake ku yaala oo isku xigay, laakiin in yaroo bushiray u dhexayso ayay kala deganaayeen. Laakiin laba taariikhood oo kala duwan, laba nololeed oo siyaabo badan u kala duwan, siyaabo badan oo isugu mid ah ka kala yimi. Margaret iyo David wax yar unbay is yaqaaneen marka yaryaraayeen, laakiin xusuustaas ayaa noqon doonta mid noloshooda saameyn aada iyo aada weyn ku yeelata oo aan abid qalbiyadooda ka gurin. Waa tahay, sidan ayay ku bilaabmaysaa. Daawasho wacan. Waa maalin Isniina. Margaret oo markaa xafiiskeedii soo gashay ayaa jaakadii intay iska sudhay meelaha jaakadaha la sudho ay kursigeedii shaqada ku fadhiisatay. Warqad saaran oo register letter kuwa la yidhaahdo ee sharciyeysan ah, warqadii ayay intay saa kor ugu qabatay bay sidaa u eegtay. Way iska garatay warqadaasi waxay tahay. Isla markiiba way ogeyd. Waa warqadii furiinkeeda oo ay ayaamahaba filanaysay. Ninkii saddexaad oo ay isqabeen muddo ilaa 9 sannadood ah oo ay baryahaasii kala maqnaayeen ayaa finally warqadeedii usoo diray. Saa intay u qabatay oo marba sacab ugu riday, marba gacan saa ugu qabatay oo u holatay inay furto ayaa haddana iska dhigtay. Kursigeedii ayay sidaa intay u wareejisay bay ula jeesatay xagga daaqadda oo muraayad weyn ah oo quraarad ah oo downtownka San Francisco oo dhan eegeysa, korse u dhaaftay daaraha badankooda oo biyihii sidaa u dul hadhsanaysa. Waa daarta ugu dheer daaraha faras magaalaha magaalada San Francisco. Xafiiskeedu waa dabaqa 21aad. Margaret waa qoraa weyn oo caana, waa 62 jir, qof dumaroo aada iyo aada qurux ugu dhalatay, noloshuna runtii wanaajisay oo aada iyo aada isaga shaqayso, u eeg qof aada uga yar da-deeda. Laakiin xagga arrimaha qalbiga nasiib wanaagsan uma yeelan. 3 jeer bay guursatay, dhowr xidhiidh oo kalena way yeelatay intii ay yarayd, laakiin uma suurtagelin inay hesho jacayl ay ku nasato. Arrintaa inta badan waxaa ka dambeysa xusuus markii ay yarayd ku abuurantay. Margaret aabaheed waa nin caddaan iyo madow iska dhal ah, laakiinse caddaan u eg. Awowgii aabe oo nin cad ahaa ayaa guri uga dhintay. Gurigaasi wuxuu ku yaalay Lake weyn oo la yidhaahdo Lake Michigan. Lake Michigan marka waa meel aada iyo aada loo jecel yahay oo lakegaga ugu waaweyn dalkan Maraykanka weeye. Margaret aabaheed Jamie wuxuu guursaday gabadh iyadu iska dhal madow ah, gabadh iyadu madow iska dhal ah oo aadna u dul madow, waayo had iyo jeer dadku isaga caddaan bay moodi jireen. Dhankaana naftiisa ahaan wuu nabcaa in dadku moodaan caddaan, waayo wadankan Maraykanka waxaa jira oo dee ka jiray weligeedba waxa la yidhaahdo the one drop rule: haddii dhibic dhiig madowihii kugu jirto inaad tahay qof madow. Sidaa darteed aabaheed Jamie baa la odhan jiray. Jamie wuu nabcaa in dadku moodaan caddaan, laakiin haddana caddaan buu weekaa, waana sababta keentay inuu gabadh aada u madow guursado. Gabadhii uu dhalayna, inantiisii yarayd oo uu keligeed leeyahay, isagii bay u yara ekaatay oo almost qof cad bay u egtahay Margaret. Marka meesha ay deganaayeen xaafadda Lake Michigan, aabaheed nin farsamo yaqaana buu ahaayo, kontraagyo meelaha ka qaadqaadan jiray. Dadku inta badan nin cad bay moodi jireen oo shaqooyinka way siin jireen, laakiin hadhow marka la ogaado, maaragtay, suuqa lagu arko isagoo gabadh madow la socda, ayaa la ogaadaa inuu dee nin madow yahay, oo markaasaa shaqooyinkii laga eryaa. Eriyada berigii dambe aada baa loogu soo guuray, oo lakegana dadkana cadcadi aada iyo aad bay u jecel yihiin meelaha biyaha u dhowo. Hadii jeer dadka way ka xigsadaanoo gentrification wax la yidhahda bay ku sameeyaanoo dhowr reer oo cadcad baa soo degaya meel kastoo desirable oo qurux badan. Dabadeetana taxkiibaa cirkaa lagu marinayaa, cashuurtii dadka, dadkii masaakiintahaa ee deganaa. Marka dadkii waxay ku khasbanaanayaan inay cashuurtii iska bixin waayaan. Dabadeetana waxyar kadib dadkii dee waxay guryihii baa laga qaadayaa, khasab waxaa lagu khasbayaa inay lacag yaroo qiimo yaroo jaban guryihii ku iibiyaan oo maaragtay eriyada iskaga guuraan. Marka aabaheed in badan gurigaa uu isku sii dhejiyey, waayo xusuus badan aabihii guriga keliya uga dhintay, dhaxalka keliya uga tegay buu ahaa. Aabihii ciil buu dhintay, waayo ninka Jamie hooyadii oo gabadh madoow ah ayuu dee maaragtay waqti aan laysguursan jirinba ay isjeclaadeen oo loo diiday inuu guursado, laakiinse reerkiisa kama agtegin. Markaa shaqa la-aan iyo dhibaata isaga laftiisa ku dhacday. Markii dambena dadkan khamriga aada u caba buu noqdayoo khamri baaba dilayba ugu dambeyn. Marka Jamie muu doonayn gurigaa inuu sii daayo, laakiin shaqa la-aan baa ku dhacday. Marmar marka waxaa dhici jirtay markuu intuu reerkiisa ka tago inuu magaalooyin kala tago oo shaqo u doonto oo in muddaa ka maqnaado reerkiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Margaretoo meesha xaab dhanka Margaretoo gurigooda dhanka biyaha u jeeda, deck passion deck la yidhaahdo, inagu balcony baynu u naqaanaa ama berende, berendaha iska taagan ayaa guri ku xigay gurigooda ayaa oo madhnaan jiray ayay sanqadh iyo wax commotion sidii gurdan iyo wax alaaba lasoo rarayo iyo waxbay maqashay, oo markaasay intay xaggii balconyga iyadoo cabaar taagan oo istiri qoorqooraan sooxu markay arki weyday bay xaggii biyaha u carartay oo xaggaa kasoo eegtay. Waxay aragtay in reer cusub usoo guurayaan gurigii. Margaret way farxday. Alla, deris deris baa yeelanaysaan, waa caruur, waa iska daacad. Wax yar kadib waxay sii yara eegeegtaba waxay aragtay inan yar, iyadoo markaa waa ilaa 6 jir, inan yaroo ilaa 8 jira. Inankii yaraa markiiba isna xagga baranduhu usoo cararayo, biyihiibuu ka helay eriyada quruxda badan iyo qooraansaday oo biyihii. Markaasuu wuxuu arkay gabadhan yare halkaa taagan.
Gurigooda halka ku beegan, laakiinse dee marka xagga biyaha loo soo baxo labadii guriba way isu muuqdaan, labadii berende si fiican way isbarbar yaalaan. Isna wuu farxayaa, markaasuu cabaar balconygiisii taagnaanayaa, gacantuu u taagayaa, iyadna gacantay u taagaysaa, labadoodaba way isu yaro qoslayaan. Isagu dee waa iska ilmo yaroo daacada, gabadhan yaree iska dee qof yaroo iska caadiyo, gabadh yar, ilmo yaroo sidiisaabu dee iskaga farxay oo maaragtay ma kala garanayo. Gabadh yaroo cadna waa isaga eeg tahayba markaad xoogaa dee ay kuu jirto, markay kuusoo dhawaato waad garanaysaa xoogaa timaheedu inay timo cawlan bay leedahay oo sidii blonde blondna, laakiin yaro garab adayga, timuhuna dib bay ugu xidhnaayeen. Kadibna hooyadii baa u yeedhoo tidhi, "David, let's go, we're coming back." Alaabtii inta la dejiyey, dad badan baa la socday oo alaabadii dejiyey oo malaa shaqaaliya maaqan waxay ahaayeen. Deetana hooyadii baa gacanta qabatay, "Nakeen, nakeenoo." Waxay aragtay inuu gabadhan yar ee halkaa taagan kusii dheegagsan yahay oo markaasay soo dhifatay gacantoo tiri, "Inakeen." Way tageenoo Margaret way faraxday, way faraxday. Waxay tidhi gurigu in badan buu iska madhnaayo. Way faraxday, "Allah, waa lagu soo degay, inan qof yarood la ciyaartaa kuu soo degay," ba istiri. Way faraxday, gurigeedii bay ku noqotay, "Hooyo, hooyo, hooyo, gurigii waa lasoo degay, waa lasoo degay, wiil yar baa la socda, reerku wiil yar bay leeyihin, reerku wiil yar bay leeyihin." Hooyadeeda odhanaysa gacanta intay qabato, "Anagaamo wiil yar, wiil yar lahayne." Hooyadeed dee realitygay ogtahay, way ogtahay xaafadan baryahaba dad cadcad baa usoo guurayay, gurigooda laftiisu inuu cidhiidh ku jiro oo dee ay oo ayba dee maaragtay khatar ugu jiraan inay waayaan oo guriga laga qaato. In muddaa baa lagu lahaa, dhowr jeer baa kuwii bangiga ka socday yimaadeen oo yidhaahdeen, "Dee beryaha cashuurtii lama bixin, ogaada, dee dhowr bilood baa haysataan, haddii aydan lacagta keenin dee waa laydinka rarayaa meesha." Marka aabaheed wuu maqan yahay xilligaas. Marka hooyadeed waxay ka fikiraysaaba Margaret oo ka tiiraanyoonaysaa inay inanteeda yari faraxdo, iyadoo ogday inaanay ay u badan tahayba inaanay meeshan sii joogin. Markaa intay soo qabatay bay madaxa ka dhunkatay, tiri, "Kaalayaan sandwich kuu sameeya, kaalay qadee." Habeenkii adigu sidii baa layskaga seexday. Maalintii dambe iyadoo balconyga iska taaganoo iskaga ciyaareysa ayay haddana waxay maqashay xoogaa buuq iyo baabuur weyn oo soo istaagay iyo soo carartay. Haddana bartiibay soo istaagtay, mise reerkiibaa gurigii soo furtay oo alaabadii intii dhinayd baa gudaha lasoo gelinayaa. Halkiiba iska istaagtay oo eegtay bal inuu inankii yaraa soo qooraansado. Markaa dee magaciisa lama socoto, David ma garanayso magaciisa weli. Siduu usoo socday buu islamarkiiba markay soo galeen isna balconyga soo istaagay si uu eego inay gabadhii yareyd ee maalintii uu qooraansaday ay halkii taagan tahay. Wuu soo istaagay, markaasuu arkay, markaasuu gacanta u taagay, iyadna waa u taagtay, labaduba way isu qosleen. Daacadnimada caruurnimada wanaagsanaa, alla caruurnimada wanaagsanaa. Halkiibuu soo cararayoo ku yidhi, "Hi, magacaa?" Markaasay ku tiri, "Margaret." Markaasuu yidhi, "Anigana David. Xaafadan aanu soo degnay gurigan." Markaasay tiri, "Haa, waan dareensanahay, in badan buu cidlo ahaa." Markaasuu yidhi, "Adigu xaafadanaad degan tahay?" Markaasay tiri, "Haa." "Walaala ma leedahay?" Markaasay tiri, "May, ilmaha keliya baan ahay." Markaasuuna, Yaa kaloo degan xaafadda?" Markaasay odhanaysaa, "Aabbahay iyo hooyaday, laakiin aabbahay wuu maqan yahay." Markaasay ku odhanaysaa, "Adiguna walaala ma leedahay?" Markaasuu odhanaya, "May, aniguba I'm the only child, ilmaha keliyaan ahay, keligay."
Aabbahay hooyaday baa ila socda. "How old are you?" Markaasuu ku odhanaya. Markaasay odhanaysaa, "I'm 6 years old. Adiguna?" Markaasuu odhanayaa, "I'm 8 years old. Aniguna 8 jir baanahay." 6 jir iyadu, isaguna 8 jir. Labadoodiiba markaasay qosqoslayaan. Markaasuu odhanayaa, "Meeshu waa meel qurux badan. I love water. Biyaha waan jeclahay." Markaasay odhanaysaa, "Me too." Markaasay faranfardaynayaan oo isbacsanayaan. Waa tahay. Memories like a flowers in the garden, memories that never go away, memories, memories of a lifetime, memories that refuse to fade away. Ilaa iyo qaybteena labaad. Heesii Soomaaliga iga dhammaaday. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabadee. Share, comment.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.